Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoolka shirarka ee ku yaala gudaha madaxtooyada maamulka Jubbaland. Halkan waxaa la rajaynayaa in saacadaha soo aadan lagu soo gebagabeeyo shir saddexdii maalin ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo, islamarkaana ay markaasi goobjoog ka ahaayeen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore iyo si la mid ah madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo marti loo yahay, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed ayaa shirkaasi ka qayb galayay. Haddaba shirar gaar gaar ah oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay, islamarkaana ay siyaasiyiinta yeelanayeen, ayaa la rajaynayaa in halkan lagu soo gebagabeeyo, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed markaasi lagu wajahaya xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan Soomaaliya. Haddaba warmurtiyeedka waxaa la rajaynayaa in inta ugu badan markaasi looga hadlo arrimaha markaasi xaaladaha dalka, gaar ahaan xaaladaha kala guurka ah ee hadda Soomaaliya ay wajahayso. Weli waxaa taagan doodo siyaasadeed oo ah kuwo aada u culus, islamarkaana ay markaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed wajahayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in ay sii wado hanaanka doorasho oo ay ku sheegeen qof iyo cod, halka mucaaradka inta ku shirayana ay leeyihiin marnaba ma ka qayb qaadan doono, mana yeeli doono hanaan walba oo doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Haddaba wax walba ee ka soo baxa shirkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Ibraahim Jamuni, xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, Kismaayo.